World Cup-ka ama ciyaaraha dunida, saaxiibayaal, 2026 ayaa caawa dahrogaya. 48 kooxood ayaa markii ugu horeysa ka qaybgalaya World Cup-kan iminka caawa bilaaban doonana ayaa, daawadayaal, haatan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xumaa caalamka soo mara. Dhanka kalena, garsooryaal kala duwan oo ilaa 52 garsoor gaaraya ayaa loo qaatay. Maxaana ka jira in Soomaalida meel walba ay joogto ciyaaraha dunida caawa furmaya aynan daawo doonin? Maxaana ka jira garsooraha heerka caalami Cumar Carte dhacdadii ku dhacday inay Soomaali meel bay joogto ee gadood ay ka sameynayaan? FIFAna ma ogtahay dal dhan oo ciyaaraha dunida aan laga daawan doonin? Soomaaliduna go-aanka mideysanna haddii ay kusii socdaanna, iyana maxay ka turjumaysaa xagga dowladnimada iyo hanaanka kale ee horumarka? Dhanka kalena, World Cupka in magacii laga bedelo oo Trump Cup loo baxshana, iyana maxay kasii dhigan tahay? Inta ayaan, saaxiibayaal, saacadaha soo aadan kuu dul istaagi doonaa. Hasaatii dhammaantiin soo dhawaada oo muuqaalka like dhaha oo sii share gareeya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, haddaa hor loo joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Gambaleelka furo si, saaxiibayaal, wararka degdega halkan ku baahino ay daqiiqad walbay kugu soo dhacaan, qofka ugu horeeya ee nala jaan qaadana saa uu noqotay. Soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, ciyaaraha dunida ayaa caawa dahrogaya. Markii ugu horeysay 48 dal ayaa kasoo muuqan doona, waxaana, daawadayaal, caawa lagu dahrogi doonaa dalalka martigelinaya mid ka mid ah oo ah Mexico iyo sidoo kale South Africa ayaa, saaxiibayaal, caawa lagu dahfuri doonaa. Ciyaarahan ayaana, saaxiibayaal, waxaa martigelinaya saddex dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Mexico iyo sidoo kale Canada. Maraykanka ayaana, daawadayaal, markaa hadleyntiisa dunida iminka taalaa, sidaad ogtihiinna, kadib markay hor istaageen garsooraha weyn ee heerka caalamiya Cumar Carte oo ilaa iminka hadalkiisa soconayso. Jaraa'idyo kala duwan ayaa soo qaatay, warbaahinada caalamiga ayaa soo qaatay sheekada, sidoo kalena gudaha Soomaaliyana meel walba waa looga hadlayaa dhacdadaas. Markii dunidana siyaabo kala duwan ugu hadashana, Maraykanku isdifaacayna, saaxiiba, dhankiis wuxuu sheegay in ninkaas uu ku lug leeyahay argagixiso iyo howlo kale, laakiin hadalka caalamka intiisa kale kama dadigin. Dhanka kalena, meel walba oo looga hadlayo ciyaarahana, saaxiib yaal, sawirkiisa ama magaciisa ayaa dhex yaala, taasoo iminka noqotay fariin kaleoo caalamka loo dirayo. Xalayna madaxweynaha FIFA, saaxiib yaal, arrintan waa ka hadlay oo siyaabo kala duwan ayuu, saaxiib yaal, u dul istaagay. Kow, wuxuu iska fogeeyey inuu arrimaha siyaasadda ka hadlo, sidoo kalena wuxuu iska fogeeyey in dhacdadan taagan tahay ee FIFA, saaxiib yaal, ay ku lug leedahay. Dhanka kalena wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in garsoorahaasi arrintaas, saaxiib yaal, ay ku dhacdo. Dhanka kalena waxaa soo kordhiya madax kala duwan iyo siyaasiyiin kala duwan oo caalamka in iyaguna ay iminka garab istaag weyn u muujiyeen garsooraha Soomaaliyeed, kuwaasoo, saaxiib yaal, ugu weyn tahay Hillary Clinton barteeda gaarka kusoo qortay in Cumar Carte wixii ku dhacay wax takoor keliya lagu tilmaami karayo, laakiin magac kaloo iminka loo sameyn karaya ayna jirin. Dhanka kalena, sidaad ogeedeen, maalintii shalay ahaydna Muqdisho oo dhan ayaa isku soo baxday oo garoonka Stadium Muqdishona, saaxiibayaal, halkaa waxaa lagu dhigay isu soo bax weyn oo halkaana waxaa loogu muujiyey in ninkan dhacdadan ku dhacday uu yahay Soomaali, sidoo kalena Soomaali meel bay joogaanna ay garab istaag weyn u muujinayaan. Halkaa heesaha calanka ayaa laga daaray, sidoo kalena halkaana waxaa lagu soo bandhigay wax caalamka intiisa kale, saaxiibayaal, ee la yaabeen. Iminka marka, maadaama marka World Cupkii caawa furmayo, ayaa markaas Soomaali meel walbay joogto waxay qaateen marka go-aan mida ayay qaateen oo haatan madrubaba qof walba oo Soomaaliya la kulanto ama qof walba oo Soomaaliya baraha bulshada wax kusoo qoro wuxuu sheegayaa in World Cupkan uu noqonayo kii ugu xumaa dunida soo mara. Sidoo kalena qof walbana wuxuu sheegayaa in World Cupkan meel walba uu joogo uunan xisaab ugu jirin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa marka, FIFA dhankeeda maxay kaga sii dhigan tahay in Soomaali oo dal dhan ah uuna World Cupka, saaxiibayaal, uunan daawo doonin, isla markaana dalka aan laga qiimeynin? Haddii marka, saaxiibayaal, World Cupkan uu dhammaadana la ogaadana in dal dhan aan laga daawana, iyana fariin nuucee ayay sii diraysaa? Soomaalidana markaan go-aanka ay qaateenna dunida dhankeeda kale maxay kaga sii dhigan tahay? Lagu sii daray ilaa 180,000 oo tigidna, saaxiibayaal, oo la gatay in dib loo sii celiyey, iyana fariin noocee ayay FIFA kaga sii dhigan tahay? Markaana, saaxiibayaal, Soomaalina Cumar garab istaag u muujiyeenna ma noqon karaya mid ilaa caalamka dhan mar kale uu ka gariirana sii socon karaya? Aragtaa marka waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.